Burco, xasuuqii 43-ka qof, taxanaha Soomaali waa walaalo, qaybtanna waa qaybtii afraad. Qorshuhu wuxuu ahaa in la toogto 45-ka ninba, balse waxaa laga reebay Indho Deero iyo Koofiyad Dheere oo labaduba ahaayeen ganacsadayaal lacaga badan ku lahaa bangiyada. Badanka 43-ka nin ee la toogtay waxa ay ku xidhnaayeen xabsiga dhexe ee Burco, waxaana ay ku xukunaayeen waxyaabo kala duwan. Qaar badani waxay ahaayeen ganacsatadii jaadka ee ku eedaysnaa inay soo dhoofiyeen jaadka. Bishii Disembar 1984-kii, kolkii ay dowladdu ka war heshay joogitaanka SNM ee buuraha Shiikh, waxaa la laalay idil ahaan xukunadii loo haystay 43-kaasi maxbuus, waxaana si isku mid ah hal mar loogu wada xukumay inay xidhiir la leeyihiin SNM. Dhibanayaashaas qaar ka mid ah waxaa laga soo ururiyey magaalada Shiikh, waxaana la geeyey Burco. Waxaa la xukumay iyada oo aan lala sugin wax maxkamad ah, waxaana dhammaantood la toogtay isla maalintii, kolka laga reebo laba nin, Indho Deero iyo Koofiyad Dheere. Dabcan waxa ay ka baqayeen in dilka labadaas nin ee magaca lihi uu cimrigooga soo gaabin karo. Maryan oo ahayd hooyo 8 carruur ah dhashay, ninkeeguna wuxuu ku jiray 43 nin ee la tooganayey. Askartii dowladda ayaa albaabka gurigeyga ku soo garaacay si ay goobjoog ugu noqoto toogashada ninkeyga iyo 42-ka kale oo ay welibana sacab iyo mashxaradna iskugu darto. Hooyadaasi waxa ay diiday, albaabkiina way furi weyday ilaa iyo ay askartii inta ay albaabkii ku jabiyeen ay timaha soo qabteen. Wiil Dhimbiil la odhan jiray oo goobtaasi joogay ayaa aad uga xumaaday, ciidankiina wuxuu ka baryey inay hooyada sidan ka daayaan, balse mid askartii ka mid ahaa ayaa ku soo jeedsaday oo isla bartii ku toogtay. Dilka Dhimbiil tirada xasuuqa maalintaa wuxuu ka dhigay 44 qof. Dhacdadan qof kasta oo reer Burco ah oo maalintaas Burco joogay wuu xasuustaa. Go'aanka 43-ka qof ee magaalada Burco lagu xasuuqay 20-kii Disembar 1984-kii 7-dii subaxnimo ayaa lagu toogtay kaabadda madaarka Burco. Bal halkan aynu daalacanno qaar ka mid ah dadkii maalintaasi joogay oo ka warramaya mahadhada iyo taariikhda ay ku reebtay xasuustooda.
Albaabkay garaaceen, aabbaa ka furay, waa kaxaysteen. Runtii raggaasi qaarba mar baa la qabtay muddo 2 bilooda ayuu horta marka hore aabba xidhnaa. Oktoobar bay ahayd markii la qabtay, Decemberna waa la dilay dhammaadkeedii. Runtii aabba habeenkii subaxii markaan la kaxeeyey, subaxii baan ugu tagnay xerada ciidanka. Runtii dadka saldhig bilays iyo dee dhabar jabin iyo meelo kalea lasii marin jiray, laakiinse xeradii milatariga ee weynayd gudaheeda ayaa ragga lagu xidhay. Halkii baanu cuntada ugu geynay. Aabba markaa wuxuu muujiyey inaan raji jirin iyo dardaaran. Intaa kadib labadaa bilood cunto inala ka qaada mooyaane nolol maana arag. Intaa waxaa xigtay maalintii arrintan aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay lagu gaamiyey. Raalliga hada yar haddaan emotional noqdo. Runtii waxaan jecelahay calankan aad arkaysaan dad badan baa ku suntan, meelo badan baa ku suntan. Somaliland aan ilaalino.
10-kii markay ahayd baa gaari lagu qaaday kuwii la odhan jiray kuwii militariga, raggii oo dhan annagoo arkayna. Dabeedna State House-kii Burco waa garanaysaan soomaha, State House-kii baa daf la siiyey. Waanu daba soconnay, waanu daba galnay meeshii oo ciidanka iyo waxa taagan, dee magaaladii Burcona halkaa ay taagan tahay. 12-kii duhurnimo meelay ku dhowdahay ayaa haddana baabuurka dib loogu guro, waa tililaayay, sidiiba lagu qaaday. In yar kabacdi noon sii daba ornay ilaa maxaan ku dhahdaayey garoonkii halkaa ka yara xigtay, annagoo laamiga sidaa u taagan halkii warshadda layrka ayaanu arkaynaba rasaasta iyo halka ragga lagu leynayo. Markaa maalintaas waxay ahayd maalin madow.
Nidaamkii ka talinayay meesha wuxuu ugu talagalay ugu quusgoyn halgankii ka socday dibadda ee SNM, ugu quusgoynayo dadweynihii deganaa halkaa ayuu u samaynayey.
Taasu waxaynu odhan karnaa kuma koobnayn Burco qura, waxay ku koobnayd dalka oo dhan. Magaalada Gabiley la yidhaahdo dadku isagoo nool baa lagu guriyay ceelasha, iyaga oo nool ayaa inta lasoo qabtay inta gaas lagu shubay la gubay. Waa Gabiley. Hargeysa way noogeyn oo boqol boqol baa la isugu xidhay, way kala horreeyeen dadkani ilaa ugu dambayntii intii Xamar u yaacday ee joogtay ee xeebta Jasiira la geynayey. Markaas taliskii ka talinayay waddanku waxay ahayd mid ugu tala galay dadkaas deganaa gobolladii waqooyi, dhulka imikana loo yaqaano Somaliland, inaanu xasuuq uu ku dhammeeyo.